Wabarakaatuhu. Jimaaco, taariikhda wayba ka beegantaa 8da bilo Meey ama bilo shanaad, sanadka 2024 ero. Marka hore wayba hadhawaayay martada geekiila roogta ee dood wadaagun qeybta ka eh. Ho aan midig ka hormara Fartuun Sheekh Cumar oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada degmada Xudur. Dhanka kale Marwe Faadumo Cabdiraxmaan, gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Xudur. Jamaal Cabdi Maxamed usiina waa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xudur. Malaaq Dirir usiina waybanii kala rooge, mahad korsho ka ahaato dadkaas dhan golo malaaqyada nin matale. Ay ka reebnay Cabdulaahi Warsame, gudoomiyaha barakacyaasha degmada. Dhammaantiin boortay raabfayla hawada dhawaada. Marka koobaad su-aal guuda siin weydiiye mowduucana siisan aragahay tan wayba waa ka qaybgalka doorashooyinka tooska ee Soomaaliya. Dhowaan way rajeeyana intii nidaamku 4.5-ka ama 4.5 intii laka gudubo, hooba Ilaahay indiidna, isla mar ahaantaasna liinguura nidaamka doorashooyinka ee qof i cod oo la filahayo intii Soomaaliya wada qaadato, hooba Ilaahay ka raali naqada. Nidaamku markun bulsho badan oo hadda dulmaya faa'iidan eyo, maadaama sida la sheegay nidaamku hadda 4.5-ka laka dulmiyo, saxna an hayna ummad dhammaystiran intii haafu leer amaba xuquuq nankolahay nanka kale intii la siiyo. Naftirsho haweenka ka mid ah nidaamku 4.5 markuus meeli ka baha dadka fursado helow, maadaama hadda odayaasha malaaqan ilrooge waana weydii doona laka dhaliilo intiyo gacan bidxeys badan wadan oo megalka iyonay bilaantamadii kursiga ka tartamayaan intii kuriita la jeelin xeleelka ma oshi sababtaasayti. Marka ha dhawaada dhammaantiin. Marka hore nidaamkun qof i cod doorashooyinka may ka fahansanin bulshada Xudur geekooba leera doorasho liin dareere, faham inta la eg una ka haysano. Waybaa ka dhawaaya horta gudoomiyaha ururka haweenka degmada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta ku salaamay fanaaniinta, wariyaasha oo iska jara magal ibalaan uninkooy goobtana tababarayaal qobadi iyo dadka degmada Xudur ha ku qeyb galay, gabro, maamooyinka, maamulka, malaaqee ee kulli dhammaantay oo iyo dhallinyarada dadka ku qeyb galay salaamay. Salaamku bacda wali taawee ajandaha niyaala ini eta doorashada qof i cod salandeeri koro hamije inta dhanyi yuwa. Marka madii aan erati la i warsadaay hamise ee latiin amba seen aragaasan yahayte taawee soo alla wali aan aragaane qof i cod wal fayluwu wal bulsho iska hogaamiyaasu wal eed lanjeelaya maamul adka kalsoontu, laakiin wali qabay raayigay ama dhimanta qaba madii ana lahaa ama dhimanta ana ka lahaa manlihii fogaayo manlihi wali in lahaa amni dartiis gobolka qof i cod wali kuweese Soomaaliya hadda gudoomiyaha weriyaasha haweenka oo inta ku hadalaasi Marya wali ertay walbadan doorasho maha aragna mandhowa maha dhawaayna ini qof i cod Soomaali laha kanaga iyo rajeeyaan runtiyew see ka aragaas burbur ley baa la kulantay meel burbur yaalo cod ii qof ku kooye meel dowlad dhisan kala dambeyntii iyo nabadeyntii iyo difaac iyo dhisanyi oo nabadgelyadii dhisanta iyo qof iyo cod laka deere dowladda qof iyo cod faylata ku shaqayto yalaha amniga dadka Soomaaliya madiisa amni hela oo amni USA hela kalsooni is walka doorada hela qof iyo cod madii ay kuway korto inta koo lambareed ay ku obsada dowladdii aan codaytay oo kala kiila bahay imba baryay beerto tamadi imba tal ka gooriyay lagu murgaw qof iyo cod ma dhawa qaban raayigayu jeelada fadi tan balaanta eedi eeda may leeraay jeelna ani iyo waliya kalata xaquuqe haweenka laka qiimay amba la sii. Horta Ilaahay weelay megal na dhali niila dhaladi dhalni walna isla lena baalanisena Ilaahay bulshadiiba una dhan baa la ninka weeli, laakiin bilaan horumarshe lamba ma jeel, may jeel. Wali may la eraay, hoob ana fiiri goobto, ana gooba ka dhajar siyaasada, hoob ana fiiri walbadan dartiyo, gabarta hooba galaangalasho leta, muuqata, idiye walan qobadaas, dadye walan qobadaas, bulshada walan qobadaas. Sadagalnyaad lan walka qobada kor, gabra la arage. Oo sada xubnaad ka qobada kor, oo idiyeena qobsata, oo qoyskiya ku dhalatiina maarayt, bulshadii iyo lafdhabaran haytina maarayaas, gabra la arage. Kurisi ban dadaal masla qobada kor sadiidaas, meelayan hilade. Faylata, walbadana doodaha kusuubani gobolkan oo balaan hibye gololaan qaadni malaaqadayna sharafta leh, inay gabro doorsho siyaan golol badan aan qaadni hobdiuna ururka haweenka. Kolkii hataa ayba Ilaahay mahadle way ka guulaysidii degmadan sidii hore mahayn de kolkun kolshay gabar maka jar. Biyaajidan gudoomiye ku-xigeenka lamaad gabru guul iyoonay yaniingata oo muna edna degmada Xudur gabrooye. Xafiis gabro gudoomiye ku eta iyo jar. Taasba wali lanaa meeli hore ku tabteenga lena. Hatana galaangalashada inoo kiirinta walay hata ku bacdee. Laakiin jeelna qofi cod ini la kaweela iyo hamigayna aan lena reer Xudur. Weliba reer Xudur eenuna go'doonkayna iyo dhibaatadayna iyo saameyntii ee lankii geeka lay dowladda in shaqeeya u baryay, way ka sheegay, way ka gooriyay ley. Isqobada kortee qofi cod i adowgan foodo daleelan hasuru isqobada kortee. Wali qabay an ini laku saara cadowga dalka. Madi laku bii dowladda aragda awoodiye inay xukuumaddiye layka dareerasa Soomaaliya madiye aragda inay qofi cod madaas dareeriyi korto qabaan raayigeeyu waan hadhawaaye qofi cod eedaa injeela lan alla wali jara geeka lan dadmanadii le bulshada hogaamiyi karo, cadaaladan suubii karo, aqoontiye le oo mad walba saameyn oo qabiilaylka reebo ya gobolka ka jarta oo le dadmano leh oo wal hogaamiyi karo. Kiisugahayti ini wali roogda hata Soomaaliya hata badana doorashadan ku aragahayne lan idintiisa isku dhaafa islaantintiisba tabaraneenhayn yaa bulshadii wallanka weelahay yaa bulshadii hormuud nagadahay oo qabiilka kooyahay. Taas dhibaati leta saameynteena hor u socodka Soomaaliya lay walan dhamaas lan wal qobadan lahayn. Bulshadii ummata iyo wala xilka USA saarini lankin saarini si bulshada Soomaaliya USA wala usan ka fadhiyin ogayn hel qabiilka saari bulshadiina meel lay fadhiyaas horumar masuubsadaas maadaama ana ka dheeraday marka arrinta taasaa ku era fadhiyan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hakiina qado doona gudoomiye, wayba siiyayha Malaaq Dirir oo golo malaaqyada ama odayaasha dhaqankan iyo kala rooga. Naftirkin weetin odayaasha dhaqanka. Way kiyaaba intiisin saameysinka weeldhada xitaa masiin saamay nidaamkan hadda doorashooyinka qof i cod maysin qorshe ah maadaama isin naftirkin hadda bilaanta jidgooyoogan dhikadaasan lasin ley laakiin taasayti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan, lankasta maskamka usameylka fadhiyo yaa ka salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su'aal faylow iyada handhawaaye. Horta bilaanta hooba la aro, guud ahaan Soomaaliya, haddana gaar ahaan hooyooyinka ama bilaanta hooba la aro. Una bilaanta wali taawiyay hooyadii oo unana dhaliyo ama walaalaanu, cadaalad darro guud ahaan Soomaali baharaytay dhibaatadan yaa waliba Soomaali ahaan baa liin qarabamay. Laakiin doorka una hata kalana inkastoo fikradaha shalduwanyiin una hata intii gabroogasay saamisho laku qadayo mise xaquuqyo lahaayeen la doodsiiye, ma maka jarto hata waliba go'aamadaana maka jarto. Intii gabroogasay doorsho la sii, weliba boqolkii hata 30 Soomaaliya araase, maadaama magalka 100 eeyoona 50 eeyoon boqolkiiba ana 50 horta arafada intii gabroo la sii doorsho waliba hayoo leeyin la sii cadaalad darrada Waliba waa 30% madii la guraw, 30%, 50% a gabro leeyin intii doorshoyo an wayna dadka eed waliba waa maamka ankahaay yaka jara ana odayaalka dhaqankana lankasta oo waliba hooyo dhalay mise gabar la dhalati amba andhati dareema muhiimadigeeda lata gabrooyoo leeyin aritii ha ku faalayti hodhe guddoomiyaha haweenka hodhe ha ku faalayti. Marka gabro doorshe saasana waa nooga honta banaanka noo yaala. Degmada badowka waliba waa walha ka daray gabro dhowr gabrooda ayaa hata ka jarta intii hatana tiri ku dheeri ee helaan eedahan dhawaayana odayaalka dhaqanka hoobunaan. Tan kala arrintan oo qofi cod hata Soomaaliya in gudubtooy ee fikradda ana ku qaba waqti badan burburkiya sababay intii oo lanwadaasay inin qalan qabiilla kasheeno intii waliba waaha odagoo lankoo isu saaxiib ayin iyo kurikoo isu iska faylayin iyo lankoo saaxiib shay eh isu miilisheeno odayaasha dhaqanka la sheene ara waliba ku qiimo badanaa odayaalka dhaqanka yoona dadka oo waliba miilasay dadka kale le intay kulamad haadaan qofi cod intii liin gudubo waliba waa lankastaba aqoontiis iyo kartidiis iyo dadnimadiis ka kooyo kana midabta koor ee reer hebelow ee walaasayla kubaha Cali Samatar boolihaay hata nimanka 0.5 yelele Cali Samatar ma hayne lankii oo taliya ciidamada guud haayay Maxamed Siyaad Barre lankii kahigiyaa haayay dareemasaan hatana wali la aray afar beelood i bara la aray geekas afar beelood i bar majarna Soomaaliya ha noolaata hayti inti meeli hata iyadahay lakanagada cadaaladda ilaahayna inaga ilaahay ku rajeeyana ana eeda handhawaaye walwalba oo waliba waa caqabadan hata taalla isbaarooyinkan cadiifada qabiilka iyoonay dembiga la galaayo dadka fiveka la araaw walaas inti laku gudub juhdi kasta oo lakabiyaw lakabiyu qofi codliin gudub ilaahay intii na deersiiya ilaahay ku rajeeyana hamigaanana intii la deeri doonuu waana qofi oo doorashada hata ha dareerta intii lun gudubna ilaahay ku rajeeyana waana way gudubeen rajadayo eedaan mahadsantiin hadhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eedan mahadsanto Malaaq Dirir. Markuu weyba hadhawaayay Jamaal Cabdi Maxamed oo uu see gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada degmada Xudur. Jamaal, wayba la sheegay intii doorashooyinkaasay tiliindeero korna intii ammaan la hela. Markii amniga kooyo ertay sida guddoomiyaha haweenkii ka dhawaajadiya doorashooyinkaas la qabado karo. Dhibaatada horta ammaanka iyo Soomaaliya dhan hadan taalo oo xalsho la weydiiyahay oo suuna ka warqabno madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud use qorshe koowaad ka dhakada intii use amniga Soomaaliya ka hormariya. Maysinka qorshe ah maamulkii tin naftirkiin doorashooyinkaas se laga qobada lahaaya caqabada surun walka qobada kortana?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshadan tin iska koyti mas'uuliin iyona mayleera saxafiyiin iska jiraan namba masamkiisu intaa ka fadheedaya ka salaame salaan kubacda muhiimadda maybu ahaa isku edda nan hata la warsadawna male keliya hata su'aalo lahay inagi haddii eta mayleera isu ka maamul ahaan maysin ku qorshaysan ini oo doorashadaasay la deera mis mayleeraha isu amnigii laka hela. Ciidan faylata mar badan ayaa laga dhawaagay ini oo amni la hela doono, laakiin weli amnigii hana deeri waayey manahayna keliya un amnigan hatana shileedan antuma ku go'aansada korno mis maka dhagaaga korno ini heer federaal iyo heer state ninku kooye markaas kubacda gacmahooda jirwalka gooyaan unina madaas kubacda inta gaashaan unku nagana sidii amni laka hela faday madaas ka dadaalna yaa muhiimad yeelata. Laakiin hooba korbuun wal unku helna mayleeraha is weli amnigii meetisley teeganaade hooba dowladdii federaalka iyo Koonfur Galbeed iskiirinaayeen una ciidamo unku helna mayleeraha is amnigii meetisley rooge si hadda banta lanka oodan yilay lanka oodanaada doona. Tan kaleeta maymar welba kana nagaanay un ini oo amni la hela mayleeraha deegaamada hati hirhiran bulshadii ka noolay timis mayleerahay deegaanka ka noolayti oo hamijooyey ini oo dib indeeranomis dadki deegaankaas ka noolay waa la isla qeybsadaan, laakiin weli nin suurta galo wayti manahayna waana may ku sugaanaya dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed oo iska duuban Ini oo gacan wiin ku jeysdan markaas kubaad unina wali kaalantaana ee ka maamul ahaan degmadan inaynu ku qaadana. Tan kaleed may kale eed han dhawaayay tan oo doorashada oo qofi od la eri eeda han dhawaayan waan eedan ka taamahayn hob Ilaahay naftaninka sama. Antaas kubacd may eed an bogaadayana ini haweenka doorkii ku leeyin hataba mayb waa ku haysadan hatana antiya ooyo hata ku haysadan unku badanga iniuna doorashadan doorashadii ya deernaya eedanka raji weengna. Maamulkii maamulkan ha ku hereeyey hal qof bilaanga ininka jarna dadka dhanba may leeraay us humarkhaata eyin. Geekuna hata rognona may Ilaahay mahadis ee una aan helnay ininu guddoomiye ku-xigeenkii lamaad degmada qof haweenga ay xafise madilahan gudub hatana markaas kubacda qof haweenka kumida may leeraaysu guddoomiye ku ay. Intaas kubacda shan gabdhooda hata nasiiban weeldhan ininu doorashadan oo hata dhiyaasi una ka helna. Hatana doorashada hata hadareertoob Ilaahay intaas inta ku badan inuuna helna yaka raji weengna. Tan kale markan muhiimadii amniga ini la helo waayo. Amni hoob lan helna doorasho oday qof ee may helaw maana may ka sugaw. Waayo deegaamadii lan dareere faday mis mayl eraayusu qof iod la ka helo faday. Udurgudshileysa toobay ka gobada la ermay waa masuurta galaas ini deegaamo horle mayl eraayusa amni la ka helo mayl eraayusa inas dareerow la hela. Markaas kubacdi ini doorashii od languda hal iyo hal qof iyo od languduba door ya dareeme. Intaas kubacd una maylay muhiimadii lana ini una sidii oo amni bulshadaas ka hela fadi heer state iyo heer federaalba mayb waa la kaalana sidii la ka hela faday hatana doorasho oo hal iyo qof iyo od la ka hela fadi ya ka dadaalana wali oo muhiimadana ee intaasu markii la hagu gudaba guddoomiysada oo haweenka hadday may eraasay megelka badana bilaanta mayb waa iida mayb waa an hagar dogmooye. Mankulijeedna un inu bilaanta hardogmooyna manlijeedna bilaanti dhalni nila dhalati yeena dhali. Lankasta oo hata megel ena si USA gabarta tiidiis mistan USA la dhalati ini USA mayl eraayso mustaqbal yanku fikri fadaw ya bilaanta ini mustaqbal yanku fikri la fade manoo e inuna bilaanta hagar dogmayna man an lijeedna. Taasna ilan fikirnay se wal iskala qobsadaana no mayl eraay unina doorkiinu lahayna kuku qaadadaana doorkaasna nan siin diidan male sa hataba kaalan han ku qaatan hatana kaalan kusii faylaya qaadada doontan oo bilaahi er hooba nafta lagaba ka dadaalan iidan maadsanta insha Allah.
Waa tahay, markale way siinlena maalin fayla. Dadka ha ka qayb galeen dood wadaagu ama nasiibka un weeldhadi isin naftirkiin su'aalin sii diyaarsadaa siinlena si isin walan weydiidan dadka martade amaba dooda qaybta ka ee mas'uuliyiinta. Markuu waa dhawaaye Cabdulaahi Warsame use ee guddoomiyaha dadka danyarta eh isagnan ka saabsan barakacyaal. Hadhawaaw dadka danyarta eh ada hormuudkan eto sa inka diyaarsanyin maadaamayo inta badan eeyin dad qutulyoomkii raadiyahayo oo laka yaabo walbarashadii hataa hadda gacantanka hayna. Horta fahamsanyina doorasho qof i code wali lakawada mise haato markii la deero waqtishe dadka ka qado doono oo dhegto ka dheego doono mise dad an diyaarsan oo ka qayb gala doono?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta may salaamay intii intaa u qiib gali oo an horeeyan may leedahay saxaafadda an horeyta, gudoomiyaalka, gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo maamulka degmada, malaage, ururka haweenka, dhammaan intii u qiib gali salaada islaamka siinka salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Tan kale horta su'aalaha til ii su'aali dadka barakaciyaalka se may leedahay aragaayan haataw. Inta barakaciyaal hata may leedahay degmada Hudur sagaalan yoonay likaam iyo kataala barakaciyaale. Maylan soo biyay 21 iskool oo gooni ah oo walka baradayan iyo may leedahay kataala kaamate. Hata may leedahay iskoolyaalan ku furo. Dadka may leedahay madi hadegaayin hata isku mid mee. Macal may leedahay haweenka, ciyaalka, odayaal kulliga dadkaas dhan wala bardeen. May leedahay adduunyo may leedahay lan wala ogaayna may leedahay lan wal oga walkaayta leedahay.
Unaata mali leeray doorasho od i qof yana neer. Hatana aradan waqti dheera koynun. Inta mudoo ku kacni eelbertiin bani hakunaganay kooni. Inti markaasi dhatan inti roogna mooradoo ka jarna maayuna malaraay luwaagayna mafasan. Od hoob la weydiyaw. Od sideeba mayla od meel wali ku qiyaase degmada mayla ku kumay 45 kilomitir la ku kumay. 45 kilokaas mitir la ku kumaw tuulooyin ka yaala. Sanduuqa la jeey la fade odalah ka bii la fade. Isku dhaafan hate suuq midi suuq lagu baha beertay 1 kilomitir ya suuqa jarta. Si ilaahay loo hiraabto obsin guriga. Anseedasha obsin guriga. May la faday horta od dhamani si aan qabsada guddoomiyaha dhay meel haweenka sheegdiyo yeedan nabadlan helna inta od markaas meel od mayga soo bigor. Waayo 45 kiilo la furo inta meel tuulo wuhiga yaala sida meel abaya yaala, korkora yaala, inta abubooda yaala, moorgaala tuulo oo sanduuq la geeyo joog koro oo wuhiga jarta geegi mari meel xisbiyadii marayda seedas ya jarta. Isku dhaafa seedosha isku dhaafa meel meel hatuu hoobaad hooy aad tirana ma seedo korto. Taas horta dowladda aan yaalaynin dhamanta. Tan kale may fadaan waa sidii aad darti un hata meel raay horumar yeego go'doonka jarto sidii aan go'doonka jarno horumar diirno hata walaa yar horumar bamba waa soo bideen balana. Saata aad sheegaa saata ilaa dadka qaxootuha meela deginiin weli yoom ilaa marshee jira waxbarasho mehelne ogaaba lahayd. Adiib arga doorta ilaa bangargaadaas inta ka takaamate intee meel raay sabaswanin iska dari 21 koonka ama meel raay iskoolku furanayd. Hata maadaama kaab noo galeeno sidii meel raay macallimiinta nada walaa yar gaab galeeno saasa hata meel raay ka shaqeeyo haayo iska waxa gobso ka shaqeeyo haayo saasa walaa yar gaab noo gali maayo ciyaalka meel raay hata dugsiyadiyo iskooladiyo walaajo sidii oo furni. Aan hadalkay ka dheeradi ma badiyaw may fadaana intii may la raay nibad lehele nibada naas luwa yaa lehele nibad lehele madi nibad lehele yaa ilaa marshee jire od iyonay doorasho dhiyaas od i doorasho waa noo fadaw ma erga un lanko aaday aaw koleysa dhaleen hoo fadaano lamlaga isa dhalatiya doorna fadaan hoob kale ma fad fadii hortiimiyaa lillahi asala ay ka dhagdeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag, markuu wayba hadhawaayay Fartuun Sheekh Cumar ooye ah gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada degmada Xudur. Fartuun, marka hore hadhawaaw ka dhalinyaro ahaan maadaama aad haddana kala roogta si anka diyaarsantin intii deegaankunka dhiida doorasho qof code.
Bismillaah, dhammaan marti sharafta intaan ku qeyb galay oo dood wadaagda eeda siin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, se dhalinyaro ahaan lanka deeri kore hayte oo su-aalo haddii aanan qaldanayn oo qod oo qof eh waa mayba ero kore dadka hadda oo ka buraaragsano oo intii qod i qof oo cod i qof la deer ka buraaragsan waa dhalinyaradu. Dadkii hore maba fahansanayna, laakiin dadka hadda walbaraday oo aqoon-yahanada ah oo dhalinyarada ah oo eed walan baraday wal fahmi ya jeel intii oo maybaha cod i qof la deera, maadaama iyooba fadaayan intii yoogaha ku qeyb galaan oo barnaamijka qeyb ku nagdan oo iyoogaha doordan dhalinyaro badan oo walkasaasa oo maybaha geeka oo hoba markaasay 4.5 la qeybsadee leer an helo korne jara, laakiin dhalinyarada hoobiya markaasay walbaratay wal fahansanta cod i qofna leera wadan kasta ku kooyasa mayba codshe madaasay dhiibadaas howkalnimadiis walkasta walaay markaasay meelala ka arag dartiye. Saas dartiye dhalinyarada horta faa'iidanka ka jarta salika deeri koroo baleeriina tan dadka oo marayba sheegeen intii horta amni la hel lan oo tuulada oo ha ku tabi oo abal ha ku tabi mise tuulada Moorgaabay ku tabi inta walku coday fadaw dhalinyaro eh hoob isumadaas ahmaan ahaanba un obsadaw ma kooyi kor. Markan mayba era fadayana intii amni la helo, intii dowladda iskaashi badan sameyta, intii oo mayba waa wadanka iyo degme macal tuulo lisla gobada markaasay amni markisaas laka helo kudib dhalinyaradiina saasay meelaan iskuku sharaad.
Intaasaa dhalinyaradana ku qeyb galo korta oo door weyn leeyahay ku jeysada korteer fadi iyada mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Waa tahay, qaybti dhexa dooda ka jarna isagna su'aalin inta diyaarata rajeeye oo mayhayti ka qayb qaadashadin liinhurna. Gudoomiye Faadumo Cabdiraxmaan, gudoomiyaha ururka haweenka, ereyga nabad liinhelna doorasho may dareero karo ama may ka qayb qaado karo erte isnaftirkinka bilaanta ahaan deegaanku nabadda kaalinte ka jeysada kortan intii deegaanka nabad naqada si doorashadaas qof i codee waqtisha ka dhiida?
Bismillaah. Mar lamaad oo banaa ka nagada haweenkeena door weyn ku qaadada koran hataba nabadda hormuuda ku ena magaalada degmada Xudur. Ilaahay faylo waa suurtageli dada ka shaqeeyahay nabadgelyadii oo dad ururada bulshada isku kaaladay iyo boolista nabad sugidda iyo milatariga iyo isku kaaladeen oo balaha kubaha ciidamada oo Itoobiya oo niila degan madilaha kubaha oo dalka gudaaj ay lahangnagada number one wali ku ernaa arrimaha bulshada oo lafdhabarta ah oo aan surmi amniga hataba ku shaqeeyahayna una oo anka qaadaan masheer una oo walkala anka qaadana maalin kasta ya lan kasta gabar balaamay oo idee intii baahanta hooye e yaalshe xanaanshe aan baahanayti la ogi hiraabti e ya salaadintii bata ya jid surunta ya amniga ku qeyb qaadaysa degmadan meel kala galan maaba ka jarto degmadan qof anka wax yeelowno. Marka hormuuda ku erna amniga tan kale ololeynta kale oo dalka ni la xoreeyona koowaa ku ena mar walbi booriyahayn ciidamada anseedahayn walilanaa inay lan walba askariga madiis wadan shay cadow ku saar la inuus askari ayaa oo hoolis iyo dowladnimadiis adkaysanto oo gubaabay kalena ulmada ee walila jarne malaaqe ya daba dareerahayn maamulka daba dareerahayn meel alla meeli oo hor u socda ee siiba amniga iyada buraarujin fayl unku wadna ee balaanlaantee wala masuubsamaaya ee balaanlaantee Ilaahay walay adduunkan sheeni diinta usahasaaraya anka sharaf badan diinta ba garab ku hayti balaan ee may la raay nabageen subnay salawaatullahi calayhi wasalam markii USA la hasaaray nabamanada Ilaahay aan daahiriyay markii walbadan walkii cusub USA gariir ku suubi tan ka qaboojiday ka dhiirigeliyiday masqan in maal dhatiyo Khadiijihayd way ogi oo dhaqaale iyo nay masqanba ka dhiirigeliyiday hayti mar walba oo soo xaalanta asahaabiga ka teeganta tan anfurdaamiyaaseen qaboojiyaasi hayti gabarlaantiye walama dareeraya. Tan kale madilagnagdii Soomaaliya oo ku dhiidii gumaysi ku dhiyeen dalal shisheeye ka duuleen dadka hatana madii lanfadheedii oo dalka dib u xareen laka suubiyay Soomaaliya calansha la qaadaay dadka hatana halganka ka jarya kumad hayti hataba taaladii surunto ee hawtaak ya kumad hayti ee diin iyo maada iyo nay xureen qadiyadba balaanma ku dhan.
Asalaamu calaykum. Inka horeyntii mayba salaamay dhammaan dadka ku qeyb gali barnaamijka. Haddii ana guda gala, may buu ahaa lama qodob inayna iska jari aan maleeye. Hal qodob oo ee salan helo kor doorasho oo qof iyo od eh iyo qodobka kale oo ee haweenka se ka helo koran 30%. Markaan ka marayi tan haweenka 30% ee fikrad yar comment yarana ka darada su'aalan ka weelna mayan aragayaan 30% haweenka inay mudan yihiin oo la sii karo iyo meel badan lagu fiiriyo matalaada haddii lan fiiriye hoogaa mayan malay inay oo ku naxariis badan yihiin dhanka oo rega. Ana hadda mayba kumid ahaa dadka oo haweenka matalahaya kuraasta hadda dib laha ku dhisaay oo laha ku dooradi sagaarana mayba anka kaxambaliyay ugaaskii qeyb ku qaadadaay degmadan iyo matalaas haween, statekan iyo matalahayta, federaalkan iyo matalahayta. Wayna aragnay inay oo door muhiima ku qaadada koraan waxqabad shona aragnay taasay hadee sidii laka kordhii fadi iyo sidii linikakadayda fadilay Layka booriya taase. Tan kale oo qof ii oo qof ii oo may leeraayso qof ii od taasay barnaamijkan mayba ha bilowday, barnaamij waqti hore ha bilowday haay. Su'aalahana ku qaba maybu ahaha barnaamijkaas horta kowtaba ayaa barnaamij dhab nooce inay la dhaqangeliyi karo. Siyaasiyiinta inkoreyta barnaamij ku gohonta iyo qof i od. Haddii bitan debbanba hoogaa questionka jarta tan toosan may malaya inay oo adkaadasa sidii laka deeya fadi. Yana haata marka su'aalasa ku qaba see may la eraayus horta ku gohonta mise noo gohonta dad badan oo laka daydi karo Soomaaliya isku dhiigoo le ena isku dadkoo le en iyo horeyn dhaqan geliya. Tusaale ahaan Somaliland, Puntland in badan laku dhaqan geliy dad kale ma e Soomaaliya lay qeyb ku een maga Soomaaliya lay wadadaan una sameeyo korna adowga oo amniga haddii la erona isku reebo korna madii in badan lanfiiri manoo adag. Marka barnaamijkaas noo gohantaw su'aalahan qab inuuna samayno horta intii lan guda galna se lan sameeya amniga kirinta may la helo koro qarashaan baahna intii unan guda galna ko siyaasiyiinta iyo dadku gohan iyo barnaamijkaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wali inta ku sheega faday aragtida iyo gabdhooda sharafta
Dadka dhan way wada sameeyey.
Ka dhaliilsan.
Qof walba Ilaahay
Dadaal badan wali qaadnay, gobol badan wali qaadnay.
in lagu
Gabar xuquuqdiya may ogol migalna hantaabiye na reebee. Odayaalka markii doorashooyinkan hata lakajar laxaqoodi degmada nagatoy ikiidiya nagatoy kii horan hataa gabro laka waayay una golla qaadnay malaaqeen weerni quraca suubini gabro musharaxay ha fadheysini wali ernay gabroogan gorodaasan musharaxu golo deeganga fadaaya lan walba gabarti iska aadinta us ku dareerta us hubansii korona gorodaasan way isgorodee gabroogan ini la qiimeeyo maalmooyinkii madi un enna gabroogan codyo koran qaadani gabroogan inti wallan qobadoo ya daadiyaani ogaawaya arrintiyahayti madi una saasuubini dadaalkii sugahayti maka guulaysani kolkii sugahay kolki kolshayma ku heerna seminaaro badan wasaaradoon meesheene wali ololo badan suubin kolkan dembe hataa madaxweynaha kula shiray madi isukooy inay gabar ma dhiyaaso yari aniba gabar jeelinkay way dheegi iyadoo gabar ana madan wali yaray wasaaradda tii hore yeenay fududaaytay hooba ku gohonta taradiisan wadaan haan yahaan oo balaan lahaan ka weeln ee ummatana deegaanka golaha deegaanka shal badanta inay isan marka horooba tiraha siidanoo isan oo haqiimaytaan haan yahaan tiradan hebel reer hebel lagu fadow antan gabra lagu fado irtaan haka cadaadidaan ya ka kooyas madaxweynaha ballan oo ka qaaday arrintii haysataan laga guulaysidiyo mad walba wala yaraane gabar ani kormada yaa qaado karoorani gabro markan areegyo hakiinka nagade wali aragnay walbadan oo megalka sheegay hoob ana fiiri walba ku jar gabar may walanka diidini gooba megalka daba rooriya wali walanka diidinaayena horta ilaahayna weelay alxamdulilah umato dhanbo ilaahay faylow lama meeloha ka dheelitiri megal male balaan male maskanta kartida ilaahay mahan qiimay ee mahan shal untoyni lambuulaay usahan maagaasi markan balaan an badanna marka horeba isku jiilacsagna amba maskantayna ba meelo gersho yarta intii dheeli daraysan wali megalka markaan kuur galay oo is indiiday saameyntii wal ee aragay aan hoo balaan mas'uuliin nagati markaan arrintii fiiri wali kumadetaa horta gabro wal yaraa ka xisaabtama gabartii hooba miiskan ha fadheeta wal nagata ummata i bulshada an roonta koow horta yeeshaa ku bilaawas qoyskeedu dume waliba kala nagadaase intii yaro horumare intii yaro tala wadaage intii yaro dhaqdhaqaaqee dhaqaale ee wala meelaha kula kulantii maskantii hartigii kacda hoolo hel wal hel hooba dhibaataba kiinka suubin kiin ogolaada inaad bulshadii dadkii ka wal ku qeyb gallo kursi fadheeta magalka bershay ma inka nagadaasoo kaleey habartay helma qobadaasooba kaleey waaba kiin ogolaaday heliisa haka fadheet inaada maskantii dhaqaalihii iyo nay horumarkii ummati bulshadii aytiinkii Soomaalidii lagu taladaay hoobaada walka weeldhati inaad idiitaa kala nagata dhabsheeda leta arrintaasna dheedi gabar badana waa laka weelay suubid.
Doodyaha gabagabaayana kolley wali ninis sheegteen way buwa wali Dhaliilaha jarayo muhiimad wayb waa intii walnis sheegay dhaliilogii dhibaatooyinka jaran lamada dhinaba ee la shal abaaray. Wayba intaa ka gabagabaayane doodii ku saabsanaaytay doorashooyinka tooska ee qof i codka ee la filahay in Soomaaliya ka dhiyan sanadaha eedan wabilaahay raalle ka naqda. Waybaan umahadnaqay Fartuun Sheekh Cumar, gudoomiye Faadumo Cabdiraxmaan, gudoomiye Jamaal Cabdi Malaaq Dirir iyonay Cabdulaahi Warsame. Isigna mahadsantiin ha ka qayb galayaasha ama dadka kasoo.